Waaya, dhammaan bulshaweynta igu xiran waxaan leeyahay, dhowaan waxaan soo wadaa hees ku socota garaadka dadkiisii barakiciyey. Waayahay, haddaba taa marka halkaasaan kaga gudbo. Maanta waxaynu ka hadli doonaa oo keliya saddex arrimood. Nimankii aada ogeydeen ee Farmaajo iyo kooxdiisii ee weligoodna ku fikiri jiray in ay Somaliland dhaawac u geystaan, arrimahooda soo ifaxbaxaya. Waxaynu ognahay Farmaajo iyo kooxdiisa qaarkoodna jooga Muqdisho, qaarkoodna jooga meesha la yidhaahdo Istanbul oo Turkiga ah, qaarkoodna Dooxa jooga oo dalka Qatar ah, in ay lacago ku fangaraynayaan burburka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii waxyeelo loo gaarsiin lahaa jiritaankeeda iyo wadajirkeedaba. Sidaad ogsoontihiin, Farmaajo iyo kooxdiisa had iyo jeer waxay ku seexdaan kuna soo toosaan ama ay dhaqaalo ku bixiyaan in Somaliland dhaawac loo geysto wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo hor u socodkeeda. Laakiinse waxa ayaan darana cidda u shaqaynaysa cadow ee maanta is odhanaysa Somaliland bariga gobolka Sool bay colaad kaga furan tahay, annagana halkaanayna kaga furaynaa, walle ee bille laga yeeli maayo. Oo waxaanan ka yeelaynin kan Awdal degan iyo kan Maroodi Jeex degan iyo kan Saaxil degan iyo Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaagba, wallaahi inaynan yeelayn. Oo waxaynu ognahay lacaga in lagu bixiyey in Somaliland amnigeeda qalqal la geliyo, dabadeedna beesha caalamka ee Somaliland hadallo qalafsan ay ka sheegaan. Oo waxaynu ognahay waqti xaadirkan $110,000 in lasoo qarashgeliyey ama qarash ahaan loogu soo diray dadka raba amniga Jamhuuriyadda Somaliland inay qalqal geliyaan. Waana Farmaajo iyo kooxdiisa oo adeegsanaya dad Somaliland deesar ah. Waa hadal confirm ah oo weliba ilal xog ogaan ah aynu ka helnay sida wararka sirdoonka. Bal hadalkayga u fiirsada. Marka haddaba waxa weeyaan, maxaa la gudboon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaa la gudboon dad lacag la siiyey rabana inay Somaliland qalqal geliyaan in idinka aad ka hor timaadaan waa mid muqadas ku ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal u fiirsada hadalkayga, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka hor yimaadaan waxa kan waa silsilad dheer. Muqdisho, meesha la yidhaahdo Turkiga, meesha la yidhaahdo Qatar, intaasi saa isku wixi waa Farmaajihii kooxdiisa. Weliba dad Somaliland daysar ah ayaa lacagaha loo soo dhiibaa oo u soo mariya xawaalada dadka isku dayaya in gudaha Somaliland inay qalalaasa ka bilaabaan. Annagana taas marnaba ka yeeli mayno. Mar alla maraynu ka yeelayno oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Cadowga Somaliland ama dibadda ha noqdo ama gudaha, waa in gacan bir ah lagu qabtaa. Waayo dad yar yar oo haddee ma garanaysaaye dhaqaalo loo adeegsanayo marnaba annagu ka yeeli mayno taas. Marka halkaasaan kaga tago, meeshii lalahaa Gambaro diyaarad baa soo caga dhigatay ee dowladda Soomaaliya jaarkaynu nahay, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda oo Talyaaniga kaga soo dhameeyey wax la yidhaahdo daawo oo macaawin ah. Laakiinse waxaa qalad ah in la dowladaha inay isku xadgudbaan looma baahna. Dowladda Soomaaliya in gobolka Sool wasaaraddeeda arrimaha dibadda inay u hadasho waa mid mamnuuc ah, waayo bariga gobolka Sool waa dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, waa xeyndaabkii siyaasadda bay ka baxeen. Haddaba waxaynu leenahay, annagoo og ninka wasiirka arrimaha dibadda ka ah dowladdan federaalka ee Soomaaliya jaarkaynu nahay iyo reerka uu ka soo jeedo ah nin ma garanaysaayo qolooyinkan majidhada ah. Haddaba xukuumadda Somaliland maxaa la gudboon? Gambara iyo eriyadeeda meeshaa yaray xaadxaadheen nimankan ee hugantaysa soo bahaysatay ee diyaaradday timid maalintii dhoweed waddana hub iyo in yaroo daawooyin ah, in ay Somaliland ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan bir ay ku qabtaan waa mid muqadas ah. Waayo cid alla cid loogu hebaysanayo ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna.
Waa in ay ka falcelisaa dowladda Soomaaliya inay u weydiiso dowladda Talyaaniga bariga gobolka Sool gargaar. Gargaar kasta ee bariga gobolka Sool la rabo in la geeyana waa inay soo maraan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Bal u fiirsada haddaba, hadalku isma saarna, hilib kala qalan. Marka waxaynu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland in arrinkaas in ay ka jawaabaan, waayo xeendaabkii siyaasadda ayay dowladda Soomaaliya soo dhaaftay, oo waxaynu ognahay tuuryadii shiidkii yaraaye, dhagaxaantii. Annagoo dhagaxaan baynu naqanaa waxaas bahal yarow gaboobay oo wax alle wuxuu yahay aanan jirin. Markii hore meeridaan waa diyaaraddii maalin dhawey timid ee la lahaa waxay sidaa gargaar daawooyina ayaa siday bahalka BM-ka la yidhaahdo rasaastiisa. Marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon kuna habboon in goori goori intay tahay in halkaa ay ka xaadxaadheen nimanka huganta iyo argagixisada garoonkaa yaray halkaa ku yaalla in ay cagta mariyaan. Bal u fiirsada, hadalku isma saarna. Haddaba ayadoo sidaa ay tahay, aynu ognahay dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ay waddo oo Xasan Sheekh Maxamuudna war oona ka hayn ee wasaaradda arrimaha dibadda ee u hiilinaysa nimanka huginta ah ee bariga gobolka Sool ku soo duulay, asagoo muujinaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdan jaarka inu nahay Soomaaliya ficil qabyaaladaysan oo qabyaalada u isticmaalayo, laakiin annaga gacan bira baynu ku qabanaynaa. Xukuumadda Soomaaliyana waa inay faraha kala baxdaa bariga gobolka Sool. Gargaarkan la leeyahay waa la keenana ee hubkaa, ma garanaysaa, diyaaradda lagu soo qaaday ee lagu soo hoos qariyey, aynu ognahay inaynu ka war hayno. Marka aan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa weeye waa wasiirka arrimaha dibadda, waa ninka Somaliland meel kasta uu tago ka dhaadhicinaya beesha caalamka inay Somaliland dhibaatooyin weyn ay geysatay. Ma waxa kalaad ka filaysaa onan wanaag ah? Jawaabtu waa may. Bal u fiirsa haddaba, jawaabtu waa may. Haddaba waxaynu leenahay, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.